War maxaad noo laynaysaane? Maxaa waxaan jira? Waxay bay dhaheen waa Raxan Weyn. Raxan Weyn masaakiin ah oo tol ah oo sharaf leh ayaa guryahoodii bay ugu daateen, dukaamadoodii bay ka saareen, hantidoodii bay ka reebeen, baabuurtoodii bay kala hadheen. Masaa waxaa jirtay gabadh hooyaa jirtay Raxan Weyna, baabuur intay saareen baa caruurteedii ku dhex dhimatay baabuurka. Naqasku intuu ku dhigay baa na carruurtaada halkaa ku aas, ciiddaas ku aaso, hore u sii soco. Wallaahi oo bilaahi, dulmigay galeen, dulmigay galeen weligeed wal Ilaahay weligood ka cafin maayo. Maantana waa sii go'een. Alla maxaa jabtay? War ku socda.
Ah, mid noo adeero dadkan xidhan ka mid oo sarkaala baan telefoonka ku waraysto, garaadadu ii dhiibeenoo anigana ciidanka qaranka la hadlay Laascanood jooga. Dee anigu le nin garaadada ka mid ahne. Markaasaa waxaan ku yidhi, waan waraysto, waxaan ku yidhi, waar bal warranoo, waa miyaydaan dagaalamin wixii ninoo la qabtay? Ilan waa idinkii lahaa waa Garoowe iyo guushi iyo waxane. Intuu qoslay buu yidhi, horta waxaan ku Ilaahay ugu mahadinayna inaan nool lahay oo intii birta ka soo hadhay aanu ku jirno. Ma ku warramaa buu yidhi. Haa, annaga iga inta saraakiisha wuxuu yidhi waabanu qayilaynay buu yidhi, annagoo qayilayno oo meel gaara ku jirnay buu yidhi, in gaara baanu hayn buu yidhi. Horta inta dadkii dee iskuma xidhnayna, xeryu way kala duwanaayeen. Xere aan ku jirnay dadka kaluunbaa gaarka iyo dhibooyadii waxaa kalaa dee askarta kaleba baa faylka annagu qol meel gaaraanu ku jirnay buu yidhi, oo annagoo qayilayno oo lix nina buu yidhi mise toddobaanu hayn buu yidhi, ayay na soo dul joogsadeen buu yidhi. Dee jaad ma dhabaana hor yaallo waaweyn buu yidhi. Dabeedna waxay yidhaahdeen buu yidhi, waanu idin haysanaa, yaa kaca, waa laydin haystaaye. Waan iska qaylaan ku nidhi, waryaa oo digtoonow baastar, maxaad ka hadlaysaa? Qayl waryaa, qayla haddaad dooma, jaad la'aan baa idin haysaa. Annagu ciidankayagii baanu waanu marqaansanay buu yidhi, ciidankayagii baanu moodaynay buu yidhi, oo qaar iska kaftamayaan. Waar jaad siiya, bal naga siiya jaadoo marduuf baanu u tuurnay bay yidhahdeen ayuu yidhi. Markaasaa la yidhi, wax ma idiin sheegnaa? Wallaahi waanu idin haysanaa, qalasyadii baan nahay. Yaa waar waxaa noo sheegin annaga kii baabulaaye dugaagaaba halkaa hoosta doonaya inaan soo qabto ayay dhalay soo qaban maayo. Markaasuu wuxuu yidhi qori baana lagu kiciyey markaa al waata baastuuradii iyo wixii dee halkaa noo wada yaallo la wada qaatay. Weli waanu marqaasanay buu yidhi, baabuur baana lagu guray Laascaanood. Markii jaf sidaana loo dhex dhigay ee qaarkee laag lagu bilaabay ayaanu ogaanay buu yidhi ina la haysto. Marqaankii markuu naga baxay dadka, bal dadkaa ka sheekeeya dadka dad waa.
War maciil baad qabi lahayd, dhegayso, wax la yaab lama taqaanaa. Dadku hadday xataa meel fiican joogaani godod bay ku jireen oo macawiisahay qoraxda isaga dhigayihiin 15 sano. Xataa meel fiican dhista may garan waayeen, meel qurux badan dega may garan waayeen. Waxaa loogu tegey meeshoodii dhaameel. Dhaameelka waa taqaanaa, adhigaan siin jirnay iyo basbaas qaji. Cunto fiican looguma tegin, wallaahi wallaahi, dhaameel iyo basbaas qaji baa loogu tegey. Mase war waxaani waxay u ba'een. War hadda inaad ertay ku jiraan baa ka qurux badan, wallaahi tay hadda ku nool yihiin ayaa ka qurux badan. War Ilaahay bay hadda u dhow yihiin oo waa tukadaanoo waa maxaabiis, waana loo soo dayn doonaa insha Allah. Laakiin haddaad sidan kusii socotaan, mar labaad aad tidhahaa waan dagaalamaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guriga Morgan baa la isugu soo daadanaya. Gurigii Morgan ayaa wallaahi la isugu soo daadanaya. Niyow, annaga waxba hanoo hanjibina. Qaar baan arkaya la idinku dil baad ku xukumantihiin. Ilaahay agtiisaanu dil kaga xukumanna. Maadaa noo haya taayada eeyow eygu dhala. Dhegayste ilma adeerayaalow, ha xanaaqina, ha ooyina, maska xanuun yaanu idinku dhicin. Ummaddu waa wada soconaysaa, waa la dareerayaa, calanka buluuggaa baad qaadanaysaa. Midnimada khasab baad ku tahay. Guruf gaaruf iyo guruf gaaruf ku dhalay sandulle ama cabaad ama ooy ama qayli ama lafisido. Haddana Dhulbahanta lafuusitaa, haddana Dhulbahanta lafuusitaa, lafihii laynala baray xataa samafalow ilaa filika beriga hore keligan baa wax ku cuni jirnay. Hadda hartigii lafay sitaan, lafa cusub bay sitaan oo dad caadiya. Innaga dee keeni waa baaba'ay hadda, dee farfar baynu sidanaabe, iyagoo qof nool bay sitaan oo dhabarka soo saarayaanba ilma adeerayaalow.
Innaga Lafaheeni markaa maya, inaga xaggay marayaan?
Dee lafaheenii soo tan aboorku cunay ee lafa eey baa ku jira, kuwa bisad baa ku jira, kuwa daanyeer baa ku jira. Wixii waa dhammaadeen dee. Wuxuu dee goormuu ahaa? Goormuu ahaa keenu? 88-dii buu ahay. Ma ciiddaa ku dayn? Ciiddu dadka ma daynayso, suldaan, laakiin iyagu kuwanay wataan waa markhaati madoon. Ingiriiskaa daawanayay markii dee dadka la duqeynayay. Salaada subax markay tukanayaan baa la yidhi, dee salaada subax laga baxo unbaa xaggaa loo jeediya BM iyo madaafiic iyo kaaraya. Wallaahi waxaan aaminsanay Muuse hadduu maalintaa diyaarad iyo B iyo uu haysan lahaa nuclear waa ku dhufan lahaa, laakiin Ilahay baan gacanta u gelin. Munaafiq munaafiq dhalay.
Wallaahi wuu ku dhifan lahaa. Aad baad u mahadsantahay. Ii kaadi intaanan UK siin iyo inantaa boqorada reer Awdalna waa salaamayaa. Waa gobtii iyaguna guulaystay wey inantaasi ee wadankoodii qalin iyo buug intay isticmaaleen, qalasyadu qori bay isticmaaleen, wadankoodii Muuse Ciilqabo u diiday iyo badahoodii in la iibsado. Waayahay, shacabka yaraan la yar hadlo oo aan baryo. Warta aad baa u mahadsantihiin. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Dhammaan dadka halkan giftiyada kasoo daadinaya waxaan leeyahay horta Allah idin barakeeyo. Midda labaad, Walaalayaalow, dadkani soo follow garaynayana Allah barakeeyo. Yaasiinna ii raaca iyo UK iyo boqoradaba. Halkaa sare 22 bay maraysaa. Mar keliya ku yaaco 50-ka gaadhsiiya, waayo ilmo Muuse Biixi baa riboodaya. 22 la dhaca shaashada gacanta. Daqiiqad waxaan idin siinayaa, 2 minute, 2 minute. 23 bay maraysaa. Eegada shacabka Soomaalidu siday dahab u yihiin, Yaasiin, oo eegada.
Xalaasha inta kale guruf garafku ha taabanina muraayadeeda.
Gurufkaarufka oo ilmo Muuse Biixiyow, ilma ehlu naaro, ha iga taabanina, ha taabanina. Iyo eega Soomaalidoo qurisay wax yidhahdaan. Eega, eega, 24, 25 bay gashay. Bal hadda 2 minute eega.
Sheertana ha la buuxiyo, halkaana ha naloo buuxiyo. Meel ba aadi mayno, halkaasinu fadhiyaynaa.
27, baleeg, 29 bay durtaba cararaysaa. Yes, Soomaalidu wataa shaashadii, wataa wada share-na ku qabta share. Bale wataa wada share gareeyeen. Allahu akbar. Share-ta iyo shaashadda 50-ka saa u gaarsiiya. 32, Allahu akbar, 32, 33, durtaba 35 bay maraysaa. 15 baabay naga dhimanba, 15. 50-ka gaarsiiya, 50-ka. Ha naxaan, ha ciyaane ilma SNM, ha iska ciyaane caynka baydowgiija, ha ciyaane Muuse Biixi, ha iska ciyee.
War waxay ka xanaaqaan baan ku hayaa.
Ah.
Qolaba calankeed duwacayno inaga kenwa cirko kale aan caadna lahayn ee caashaqa Soomaali walle waa mid. We love you wallahi Soomaaliya, walle waa idin dhimanaynaa.
Allahu akbar.
Geesiyaal, geesiyaal dhaleen noo hagaajiya, naga qurxiya.
50-gii daqiiqad Waan Yaasiinow, 50-gii aad ilaah baan ku dhahay, 20 baa laga soo qaaday. 50-gii daqiiqad bay ku buuxiyeen.
War Wallaahi gob weeye Soomaalidu, waa gob. War waxaan Soomaali kaga quustayba, waxaan ka quustay maalintii Shamuuri aan arkay baan naxayba. Shamuuri markaan arkay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, sida loogu kacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nasab baynu ka soo jeednay. Gun baa ina rifaysa, naclad baa ina haysata.
Ina ka yar ka warran, ina ka yar, ina ka yar xalay wixii Xamar ka dhacay ka warran, miskiinkaa yaree.
Inaadeerow gobonnimo ar inaadeerow, inaadeerow gobonimsa, inaadeer gobonnimada waa loo dhashaa, layskama dhigo. Waxan waa u dhalasho. Waxan maantaba haddaad laandheero tahay, qofka Ilaahay ku xidhan baa laandheero ah, qofka dadka jecel baa laandheero ah.
Hawiye gal, Hawiye, Hawiye, Hawiye.
Hawiye, haddaba Hawiyaan kaaga sheekeynaya, Hawiyaan kaaga sheekeynaya.
Yaasiinow, Yaasiinow, dhegeyso.
Hawiyaan kaaga sheekeynaya.
Hawiye ay lahaayeen maxoguu cunaa? Waxa weeye waa maxoguu cunaa? Waa futo madow yahay, waa
Anaa haddaba kaaga sheekeynaya Sultan, 2 minid baan kaaga sheekeynaya sharaf leh. Reerkaas karaa Ilaahay karaameeyey. Iyo horta samir dad u daah, samir dad u daah, inadeerow, samir dad u daah. Waa Hawiye, waa ku sababaynaya. 33 sanaa la qarxinayey oo Soomaaliya oo dhan isugu tegaysay oo la baabiinayey oo AMISOM lagu eegayey oo ay calanka sideen oo Soomaali soo dhaweynayeen oo madaxa saaranayeen oo kay arkaan badhahayeen walaal unu kale waaye kaale walaalo. Horta taasi waa tii waxa weeye dadka ugu samirka badan leh, dadka ugu dulqaadka badan leh waa Hawiye. Daarood baa aflagaadeeya, Dir baa aflagaadaysa, Digir iyo Malifla aflagaadeeya, haddana meeshooda markaa tagto madaxay ku saaranayaan.
Allah yacisa.
Mid kalean kuu sheegaya, Hawiye walaahay oo bilaahay oo tollaahay qabiil ka laandheeraysan oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan walaahay oo bilaahay oo tollaahay kuma jiro. Waxyaabo badan baa jira. Xaafadaha la kala degan yahay ma aragta? Xataa wax kala daa, iyagoo dhulkii caasimadu tahay meel Soomaaliyeed oo lasii kala leeyahay, walaahi oo bilaahi xaafadaha hadday Isaaq u badan yahay maayarkay kaa dhigayaan, haddii Daarood u badan yahay maayarkay ka dhigaan, haddii Hawiye u badan yahay maayarkay ka dhigaan, Shiikha haddii u badan Waar inaadeer qabiil kasta afkaaga ku soo qabaniyo macalkeenna macaldaaroodka niyow, qabiil saa u dhaqmi karaa ma jiro niyow.
Gob wey.
33 sanaa reer kala halaagayay niyow, aynu wax walba ka sheegayna niyow. Hawiye ma cid baa u dhigantaa realitigan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berri waa Rabadaano, waa bil khayre. Wallaahi qabiil Hawiye gaadha oo ka sharaf badan oo ka qiimo badan ummad Soomaaliyeed Ilaahay ma soo dhexgelin. Ilaahayna Hawiyu inagu karaameeyey niyow. Hiil iyo hooba, hiil iyo hooba, kaasaa kuu calaamada hadda dhabarkaaga saaran. Hiil iyo hooba Kaasaa kaaga markhaatiya. Waxaa la yidhi meedkeebaa u dambeeyey, waa kaa la sii sido. Wiilka halkaa dhabarkaaga saaran, wiilkaa dhabarkaaga saaran waa wiil Isaaq ah, waa wiilkii Hargeysa ku raaxaysan lahaa, Burco ku raaxaysan lahaa, dhakhtarkiisa iyo sharaftiisa iyo caafimaadkiisa la ilaalin lahaa oo aqoon-yahana. Maxay ku dhaheen? Intay isku sawireen bay direen. Wiilkii kale, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ay ku dileen Muqdisho, intay intuu isagoo 400 ku dhex qaadanaya ayaa Hawiye soo dhoweeyey, uu $7,000 siinayey oo uu yidhi: "Waryaa, adiga dadka Soomaali u amar sarreeya." Way ka maseereen oo waa kuwii soo dilay. War dadka la gaari waayey, ummadda la hoolin waayey, dadka adduunka ugu amarka sarreeya walle waa Hawiye. Soomaaliya Hawiye ku dabafeela ku soco suda.
Waa kan Muusena, eeg, eeg Muuse iminka inankaa yar ee uu salaamaya, ma garanaysaa? Inankaa yar waxaa dhalay nin bangiga Somaliland, nin sidii Xamar uga yimi bangiyada Somaliland ninka haystay, ninka ku-xigeenkiisu ahaa, adeer buu u yahay. Ina Jaamac Dheeraa la yidhaha, Yaaska yar Yaasiin baa la yidhaha. Dowladda hoose Hargeysa ayuu xildhibaan iminka kayuu ka tirsan yahay. Isagoon xildhibaan noqon, markii uu xildhibaannimada maayirnimada gelayey ayuu Muuse si uu shacabka u baro ayuu madaxtooyada ugu yeedhay inankaa yidhi isagoon waxba ahayn. Markaasuu salaamay, uu soo dhoweeyey, ilan dee adeerkii baa dhalay Jaamace. Markaasuu ummaddii markay shaashadda ka daawatuu dadkii baray ayaa dabadeedna loo codeeyey. Inankaana waa adigaa arkaya siduu uu adeerka u yahay. Inankii yaraa ee miskiinka ahaa ee kaariyoonaha saarnaana waad arkaysa inuu ooyayey isagoo Xamar ka dhexooya. Ta kale, aabeed wasto, aabeed wasto, gobonimo
Muuse cadaaladaad ka doonayso, Muuse cadaaladaad ka doonayso, waa ninka wiilkiisa kusoo fasaxay ummadda niyow. War miyaa taqaanay Siilaanyo wiilkiisa? War miyaa taqaanay Daahir Yaalo wiilkiisa? War miyaa taqaanay Cabdiraxmaan Turi, Ilaahay u naxariistay, wiilkiisa? War madaxdiina soo martay miyaynu carruurtooda laynagu soo dayn jiray? War Muuse waa ey xun oo ummadda loo soo diray. Weliba dee kuwa eyda liliita, mataqaanay, shiwaawaha la dhehee dumarka ku ciyaaraan, waa eyda ugu liidatay bisada le. Muuse waa shiwaawa, wallaahi waa
Ninkaa mataqaanaa? Ninkaa soo dhigay mataqaanaa?
Waxa weeye waa kii Muqdisho joogay, laakiin wiilkii Muqdisho Wiilkii Muqdisho joogay waa gob gob dhashay weeye.
Madaale, Madaale. Xalay Xalay kaalintuu ka qaatay isaga iyo Fiqi iyo wax alla wixii Soomaali joogay, Jareer Weynow, waxaan kuri Banaadiriyow, waarniyow de war Soomaalinimada, war Ilaahow Isaaqaya caqliga u soo celiya. Alla Ilaahayow, aniyo Yaasiin yaa Isaaqan ka dhiga wada iimaan kala ee lafaha sita. Waaru xalay inankaa yaree curyaanka markuu hadlayey ilmi indhihiisa oo hin buu xejin kari waayo.
Inaade gob buu u yimi, inaade adigoo cadaab ka baxay oo janno galay ka war, ma waxaad ooyin baa u muraala dilaacin baa waxaad isdhahaysaa meeshaad ka timi gaalaa ku noolay. Warkaada waxaan ku weydiinaya, ma og tahay inaynu inagu Al-Shabaab taba samayno? Marka adiga shan jeer lagugu xidho Hargeysa, sida Cabdimaalik 10 jeer lagu qabto, waad isdhiibaysa, waad cararaysa, waxaad meesha gaala ku noolaha la isku qarxiyo. War dadkan iyaga dadka Al-Shabaab ka dhiga, iyagaa dadka fogeeya.
Waa runtaa, waa runtaa. Markaa bal Cabdimaalige sida xiniyaha uga saaray, xiniyaha aan la qabay, ninkaa ummadda caawinaya ee malaayiinka qof caawiyey ee walaal miskiinka ah ayuu walaal qayrkii ka reebay. Walaal inankaasi siduu u qabtay, mar sanad iyo 8 bilood buu xidhay, mar sanad iyo 4 bilood buu xidhay, mar kalena wuu xidhay, doorkanna wuu la waayey. Xiniyaha ha ka dhalin, waa ninka ummaddaa gargaaraya, waa miskiin. Waxaa lagu haysta mataqaanaa? Xamar baa tagtaa, waxaa lagu haysta mataqaanaa.
Isugdhe, war ma ninka ka xishoon waayey ina Cigaal, Ilaahay u naxariistay, xaaskiisa nusbaloor ku qabsaday, nusbaloor yar ay deganayd ina Cigaal xaaskiisa nusbalooray deganayd, waa ninkii ku qabsaday niyow. War Muuse haddaanu adduunkaba liqin, alxamdulilah, laakiin Ilaahayna aakhiro ayuu kaga jarayaa ummadan dulmiga wadana. Walle aakhiro waa laydinka jaraya. Waryaa, yoomal qiyaamaha qof walba waxaa lala soo rara qofku jecel.
Suuligu Inuu la goo sugsug Yaasino, shacabkaa saaran ee Soomaalida ah 500 baa tiin. Suuligu inuu caawo la go'o mowtal qafle ninkaa u yimaado deg deg alla wajaaf loogu dhaafiyo. Wanka wada taabta, waa aamine, wan miidhan taabta, inkaari ha ku dhacdo. Kan waa laga nasan lahaa, soo ma ogid? Xataa maxaabiisaha waa la soo dayn lahaa, waa la isu dayn lahaa. Wanka taabta, wanka taabta, aabiye wase baleeg wataa shaashadii wada wan bay noqonaysaa. Iimaanka Ilaahay Soomaali buu kala gooyey oo baddii yuu doonay inuu kala jaro oo uu Etoobiyaan uraya siiyo oo cirkiibuu khalkhal geliyey dadkii diyaaradaha saarnaa. Mujrim ehlunaara, annagaa dad isku xignee. Wanka taabta, aabihii wase, kafantiisa aan diyaariye. Wataa shaashadii wada wan noqotay. Ilaah baan kugu dhaariyey, balka waran, bal Ilaah baan idinku dhaariyey inaanu bini aadana. UK soo dhawow walaal, UK ku soo dhawow. Arrintaa ka dhacday Xamar iyo inankaa yaree miskiinka ah Iyo ka bilow Puntland oo kow ahayd iyo Khaatumo oo inankaa yar markii koobaad la kulmay oo si gobonnimona u ambabixiyey oo lacag fiican u ururiyey oo kor u qaaday oo buuggiisii ka iibsaday, kadibna walaalahoodii Soomaaliyada Muqdisho u diray. Wixii halkaa ka dhacay markaad soo koobto, seed u aragtaa inankaa yar curyaankaa?
Horta inankaa yari motion buu noqday xalay, wuu ooyey. Soomaaliduna waxay tiri nin waliba in gubtaa gurigiisay taallaa. Qofku ma ooye ilaa uu xasuusto wixii ku dhacay. Meel fog buu ooyey. Meeshuu ka yimid buu ogaa waxa ka jira iyo maanta meeshuu joogo. Surprise bay ku noqotay, xitaa wuu gariiray markii calanka la saaray, structurekiisa isbedelay. Isaga keliya maaha dhibaatadan waxa qabta. 2 milyan oo dhalinyaro Hargeysa joogaa qaba. 33 sanaba carruur yar waxaa loogu sheekeynaya qaran baan nahay, diyaaradaan leenahay, baasabooraan
Maanta dowlad sharciya oo adduunku aqoonsan yahay oo caalamka adigana wax iga tari karta, idiri karta.
Isugaan kaa qabtay, Isugaan kaa qabtee, haye, ku soco walaal.
Waxaa la yidhi beenta haddii lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, run baa la moodaa.
Badaynu
33 sannadood baa dad 1 milyan iyo 1.5 baa Hargeysa degan lagu lahaa qaran baa tiin, jamhuuriyadda way dhaqaaqday, Maraykankaana ictiraafay, Jarmal baana ictiraafay, qaran baan nahay, Soomaaliya qax baa ka jira, sidan baan nahay, reer Sheekh Isxaaq baan nahay, afkaan taagnaa, Jenaraal Maxamed Siyaad Baraan ka saarnay, libaaxiyaan nahay, halkanaan joognaa, Faysal Cabdi Bootaan kaaruu daacaa, beebbuu daacaa, qurax buu daacaa, qaran qaran qarankay u ololaysaa, Saare halgan way soo halgantay, duurkay seexatay, baranbarooyinkay la seexatay, shimbirahay la seexatay. Waxaasaa dadka loogu sheekeynaya 33 sano. Hebel waa laandheer, hebel waa mujaahid, hebel kale waa mujaahid. Waxaan arkaya Cali Guray oo leh mujaahid markiina lalahaa anagoo guri Jigjiga yar ku yaalaan ku qayilayn. Marka dhiyo waxaasaa ciyaalka loogu sheekeynaya koob 33 sano. Weligood dowlad ma arag, weligood kala dambayn ma arag. Calanka buluugga waxay u qabaan qoomiyad kale inay leedahay. Iskuulka looguma dhigo, dugsiga dhexe looguma dhigo, dugsiga hoose looguma dhigo. Ha la yaabin dadkan carruurtan ooyeysa, dhaamajay kusoo koreen weeyaan. 33 sano waxaa haystay Adna Aadan oo 90 jir ah, Saleebaan Gaal oo bakooradu hadday ka dhacayso isku xafaayad u xidhan tahay, Muuse Aftaag oo waraabaayo sabaayadda dubi jiray. Slm Morgan baa la weydiiyey, weligay ma arag buu dhahay, sabaayadda dubi jiray. Doqonkii Faratoon oo iska laclaxo, isna reerkiisii kasoo lumay, awrtuba waa luntaaye, guri kale bariiska ka cunay. Waxaasay dhegaystaan hal TV oo magaalada ka baxa. Waa maxaabiis. Qofku markuu banaanka usoo baxo buu ogaanaya adduun kale inuu jiro. Hadduuba soo baxo hawo kalaa leefaysa. Xamar markay yimaadaan surprise bay ku tahay. Allah, Maraykan qayb ka nimaan nimid, Soomaali miyaa? Xaggee weeye halkan? Waa xaggee? Mooshin buu noqonaya qofkii, wuu ooyaya, waddanka xabsi buu ka soo baxay. Marka wiilkaa lama yaabayo, waan cabaar baan daawanaya. Kumanaan isaga la mida Hargeysa jooga, kumanaan kale.
Waaye markaad isgarba dhigto Shamuuri oo ahaa nin iska danyaraa oo miskiina oo bascaasiya wada 13 ciyaalo leh, oo markuu dulmigii inantii la gubay arkay intuu ilaaway wax walba, maxkamadiisa soo taagay oo yidhi waa xataa haddii lagu dilayo madaxa dhigo oo shaqada xataa laga adiya, xaqa ku hadal. Sidii ay Soomaalidii isu garab taagtay, within 10 days 1 million follower uu helay. Aad arkaysay xataa iminka inuu xayeysiiyada sameeyo oo la yidhi war waayo ninkani waa sheekhaal waa
Loo qaday $12,000.
Iyo lacagta loo ururiyeyna aad yaabaysa maanta dee ninka ugu caansanba oo ummadda yahay sida loo galay waa sharaftaa Soomaali baa leh wiilkan yar.
Shamuuri baa ka caansan Muuse Biixi maanta, waa Soomaaliya o dhan baa garanaysa.
Waaye markaad aragto Soomaalida sharafteeda wiilka yar hadda say u gashay, ilaa ka bilow un Laascaanood, ka bilow un oo ka bilow ilaa iyo Muqdisho, dee Soomaalidu halkaasay joogtaa xalaashii imika xaggana dee Hargeysa wixii xaggan ka xiga Boorama iyo Ciisaha iyo baa dee xalaasha noqonay. Intayadan dhexdu annagu Ilaahay cadaabaha meeluu na geyn doono anigu garan maayo.
War dee Annagu samafalow cuqdad ma qabno. Wiilkani gara wuu yimid, nimankii airport kusoo dhaway Dhulbaantay ahaayeen, kuwii guryihiisa geeyay Dhulbaantay ahaayeen, kuwii Siciid Cabdullaahi Deni u geeyay Dhulbaantay ahaayeen. Shalay baa nagu garaacayseen da 30.
Isaaq baana dilay, weligaa ma naga maqashay? Madaafiic baana lagu garaacay, ma naga maqashay?
May.
War annagu cuqdada lama dhalanno. Annagu waxaanu raadinaa xilka iyo kuraasta iyo sidaanu madax u noqon lahayn. Annagu waa nala dilay iyo baroor iyo 50 sano oo baroora kuma jiri karna inaadeer.
Idinku lafama sidataan. Lafahanaan
Waxaa anagu ma kala jeclin. Hadda haddaa disho berri waa gudbe.
Markaa idinku lafahanaanu sidano, idinkuma sidataan miya?
Annaga oo tii Ingiriiski maxaan usoo qaadan weyna? Magdhow u weydiisan weyno Ingiriiska markaan inta Somaliland soo qaadanayno? Ingiriiska 1.5 million buu naga dilay, 1.5 malyan dhul baantuu dilay. Maanu qaadano dacwoono, London tagno, idhaahno magdhowna siiya.
Waa lacas, wallahi waa lacas.
Inaadan annagu wallaahi inaanan ooyin oo baroore. War in Ilaah baan idinku dhaarshay, 40 sano oo fictaba Hawiye Etoobiyaan baa laayay, gaalaa laysay, iyaga islaayay, Al-Shabaab baa laayay, iminkaa la laynaya iyagoo cawaadaya maaragta.
Weligood ma hadlaan, weligood ma yidhahdaan Hawiye waxbaa nagu dhacay.
Haye, maalin walba waxaan dhegaysanaa 41 sanood fictama. Diyaaradii Hargeysa ka kacday hee waxay duqaysay Hargeysa. Haye, oo BM-kii Gooja Cadda yaalay daa 30-kii wuxuu duqeeyey xafiiskii maaliyadda cashuurta Somaliland lagaga qaaday. Maxay is dhaamaan?
Ma jeerteen wixii ku dhacay ka waran iyo weliba gobollada dhexe ee Galmudug wixii Xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ka samaysay.
Yaa xasuustaba? Waxa ka dambeeyey.
Isagu abareeray Raxaweynta loo geystay Soomaali looma geysan. Home iyo away baa la garaacay Raxaweyn, malaayiin bay ka dil ku soco.
Qolkuu 24 saac ay diid ka dilay. Iyagoo calaadaya ma arkaysid.
Mid halkan Mid suga suga, aamusa aamusa. Mid heer sare la yidhaahdo miyaa aragteen oo Isaaqo ka ugu dullusan oo hadalku maanta oo dhan aanu ka soo dhammaan ma soo qabtaa talow oo xoolay alla inantii way degtay reer Awdal talo ma waxay tiri waay meesha.
Khadka ka xumaaday.
Walaal soo qabsa, soo qabsa Fariiday, alla inanta inaynu siinaa.
Inaadeer samafalow, runta kuu sheegayaa, Yaasiin baan uga baxayaa.
Heer sarow soo qabso, heer sarow aan ku soo qabto, wariya heer sare soo qabso.
44 sano hal buug baa wuxuu yaallaa madaxtooyada guriga Morgan. Halkaa buug waxaa ku qoran 88-dii ilaa hadda. Waa la rogaa Daarood waa cadow, waa la rogaa, waa nala duqeeyey, waa la rogaa diyaaraddii airportka Hargeysa ka dhacday baa duqaysay, waa nala rogaa, cadow baa nalagu yahay, waa nala rogaa, waa nala necab yahay, waa nala rogaa, waa nalagu soo duulay, waa nala rogaa, jiritaankeenaa laga xun yahay, waa nala rogaa, Soomaaliya Isaaq. Xarafka ugu dambeeya buugga ku qoran waxa weeye Soomaaliya Isaaq. Saddexdaa nin baa buugga haysta: Saleebaan Gaal, Muuse Biixi iyo Adna Aadan. Waa buug.
Acuudu billaah, inantii waan waayay reer Awdal waxa uu ka go'ay.
Fiyooro soo dir, fiyooro soo dir. Marka buug baa laga akhristaa ku yaala guriga Morgan. Buuggaasaa la akhristaa qofku markuu madaxweyne noqdo waddanka soo galo. Buuggaa waxaa ku qoran beelaha darafyada waa cadow. Kow, diyaaradda
Hawiye waa cadow, Daarood waa cadow.
Haa, Daaroodka horta sug sug, way kala horeeyaan.
Dadabiis, Ciise.
Beelaha darafyadu waa cadow, Isaaqay necab yihiin.
Haye.
Kow, diyaaradda Hargeysa ka kacday waxay duqaysay Hargeysa. Labo, Soomaali oo dhan waana necab tahay. Saddex, reer Sheekh Isxaaq waa la dhameeyey. Afar, reer Sheekh Isxaaq waa lagu soo duulay. Shan, cadowgeena iska ilaalina. Lix, Soomaali oo dhan baana necab. Toddoba, calanka buluuga gub. Afar, baasaboorka buluuga aan ku dhoofna. Shan, diyaaradda buluuga ha timaada. Lix, waxaas buug noocaasay akhriyaan, ma garat?
Sug sug sug, war baan ku hayaa Yaasiin iyo UK. London waxaa igu dhacday nimanaanu isku adeer isku Isaaq nahay ayaa halkan oo markaasaan casuumay oo hudheel halkan aan geeyo London ku yaalla. Hudheelka dee waadiga arko lacagta waa lagaa sii qadimanaya. Adigu bal 23 nin ka waran mo dad lacagtoodu ma ciyaar baa oo gebigooduba saa suqaar midhan iyo alaab saa u cunaya dee wada qaaliya. Lacagtii waan shubay. Hudheelkii markaan imi saacaddii aan saa isu soo taagay ayaa in yar baan soo habsaamay oo 5 minid malaha xilligaanu ku talagalay inay wada yimaadaan. Ilaan 10 minid baan iga soo horiyey, way yimaadeen hudheelkii. Hudheelkiisa hudheelka nin baa le Hawiye ah. Hudheelkii bay eegeen, way iska tegeen. Lacagtiina waa layga qadimtoo dee cuntaa diyaara, lacag lagu celin maayo. Allo wani ordayaa soo galo, gaarigii baan meel ku baarkin gareeyo. Ah, markaasaan ku yidhi, waryaa waar mee nimankii dee waatay ballantii waa maxay, maxaa dhacay? Sawtii laydhaha way yimaadeen. Markaasuu igu yidhi inankii meesha kuuga ka ahaa, waar way tegeen nimankii oo maxay la tegeen? Oo telefoon baan ku dhiftay, waa ilmaade reer Bowrama, sidee wax u jiraan dee? Kulaha hudheelkanaadna geysay Walaweyn baa le, albaabadiisuna buluug bay ahaayeen.
Aye, ka guro bal, aduu ka guro bal. Waxaa ilaa shaw sharci baa jira ku yaala dastuurka Somaliland oo la yidhaahdo 116 farqadiisa ba ta ja. Waxay dhigaysaa hadduu cirku buluug yahay inaan la eegin calankan, buuxii buluuga kor u qaada in 8 sano xadhiga la xukumo. Albaabada waa mamnuuc in makhaayadaha iyo hodheelada iyo xataa guryaha VIP da ee dadku galaan albaabadu buluug ma noqon karaan, waa mamnuuc. Dhar buluuga totally ba laguma xidho meeshaanu deganay.
Aad baan u salaamaya. Meel baan ku siira degdegaya. Waxaan rabay inaan anigiyo maamulkayga habanayo. Waxaad arkaysay sawirkii markii tole xagga dambe kuu saarnaa, wiilkii yaraa Maxamed dalkuu joogay wax ku bartay, waa ina naafo ah, inuu buug uu qoray uu yidhi anigu waxba dooni maaye, aqoonta aan qoray iyo buugga aan qoray, isagoo aad arkaysaan xaaladiisa uu keliya uu rabay waxaan doonayaa dhaqaalaha ka soo xarooda inaan cisbitaal ku tago. Ma 20,000 bay dowladda madaxweynuhu uu quuri ka waayay? Sharaf darrada ka muuqata, sharafta iyo sharafta la qaatay, inuu wiilka yar markuu Garoowe joogay uu yidhi waxaan nasiib u helay in madaxweyne Deni lay geeyo kiis markuu buugga Hargeysa uu ku dhigayeyna in wasiiro ay ka qaateen afar afar xaboo buuga, madaxweynihiina aan loo geyn, xaaladiisana la ogaa inuu buug caafimaad uu ku tagayo, dhakhtar caafimaad oo Lubnaan ku yaalla Beyruud uu ku aadayo. Haddana markuu Muqdisho maanta tagay, waan soo dhigay beejkayga, oo Muqdisho tagay oo lagu yidhi caafimaadkaaga annagaa qabna, ninka duqa Muqdisho madow yaa sharaf darrada, yaa sharaf helay, yaa sumcad helay, miyaanay ceeb ku ahayn Muuse Biixi iyo maamulkiisa maanta jira ee reeraysan ee dhaqaalaha ee ka fikiraya dhaqaalaha? Ilaah baan igu dhaariyey, ma ina kaa yar baa $20,000, $30,000 ma dhama ayaa loo waayey oo loodhan lahaa? Maanta dad baa bilad ku qaatay. Aad baan ugu salaamaya xalka reer Puntland sida sharafta le ay buugaagta uga iibsadeen, shacab iyo dad iyo madaxba, reer Muqdisho sidaasoo kale. Dee wataa ceebta, wataa maalin walba ceebtooda
Looma kala hadhin, artigu ma kala hadhin.
Nimankaa arabna maanta way tooseen, maadaama ay ahaayeen reerkii ugu horreeyey maanta nabadda ee Isaaqo qoryaha isku sita oo wada hubaysan ay yidhahdeen war nabad baanu qaadanay, wakaa hubkayagi. Allah u naxariista Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ay u dhiibeen. Uu Cabdilaahi Dalawar maalintaa uu noqday wasiirka loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, uu colaadii Burco jirtay uu soo xalliyey, uu tii Hargeysa jirtay uu soo xalliyey, oo uu ciid uu 1000 inan intuu ku wareejiyeyna Cigaal uu ku yidhi inamadaasna qaran ka dhig. Maanta waxaa abaalkoodii waxaa loogu guday in maanta waxbaba yahay uu yahay.
Marka aad baan u salaamayaa maamulkaana, soo dhoweeya. Maamulkaas waa dhaqaaqay, dhallinyaradu waa isku duuban tahay. Insha Allah aqalkaa Moorgan ayaa annaga iyo Muuse noo ballama. Wax doorasho maalinba qabiil buu afka u geliya. Mar waxaa la yidhaha Qarxajis baa wax idiin diidan, oo waxaa la rabaa in Qarxajis si Arab afka laisku geliyo, Habar Jecliyo Arab afka laisku geliyo, Habar Jecliyo reer kale afka laisku geliyo. Maanta waad arkaysaa Awdal State way dhaqaaqday oo way ka goday. Waad garanaysaa nimankaas reer Sool wixii lagu sameynayay Khaatumo, wataa budgetkoogii macalaa la siiyey. Anigu waan u sheegay, waxaan ku war budgetkiina halkaasaad ku leedihiin, war dadkaa tolkiina aad xuduudda la leediin wax la qaybsada, oo Hargeysada aad ku soo maqiiqantiin budgetkiina halkaa u doonta, oo gobolkiina Sool ee aad ka tirsantihiin doonta wixii aad xaq ugu leediin. Muuse iyo nimankaa maanta aan anagu reer galbeed baanu dhibaato naga soo gaaraysa, dhibaatadiina ma jirto. Idinkoo unbaa caafimaad beelaya, inankiina unbaa qaxaya, dhibaatadu idinkaydin saaranta. War haddii magac lidi odhanaya hebeloo derbi derbi Isaaq baat, war waa laisku lugooyaa waxaas. War maanta nabad baa loo baahay. Muuse taa waa garan waaye, xukunkuu rabaa inuu kusii dheeraysto. Xaaladdu maanta xalkay taagantahay waad ogtay. Doorashaa maanta kalba si ay la meerayso, marna ila mar markuu Arabu tagana wuxuu tiini waan aqbalay, markuu Qarxajo tagana tiini waan aqbalay, Habar Jecel markuu tagtay tiini waan aqbalay. Waa Isaaq ha isnaco, Isaaqna waa isnac. Halka waxaan u farayaa dhalinyarada Arab, annagu beel habar Awal la yidhaahdo uma soconno, beel la yidhaahdo Habar Jeclana uma soconno, beel la yidhaahdo Habar Qarxajisna uma soconno. Annaga waa aqalkaa Morgan iyo Muusaan is horannay.
Waayo, su-aalaan ku weydiiye, boqorkow.
Ku soconaya.
Waad arkaysaa, dadnimadii waynu ka tagnay haddaynu reer Xisaaqnay maantoo dee dugaagga xataa waxma dhaanno. Idinku haddii aad hawshaa wadadana laydinku guuleeyo, Soomaalidii aynu gumaynay ee aynu bahdilay ee Gadabiirsigii gobta ahaa, Ciisii aynu fogeynay, Gadabiirsigii, qalasyadii iyo garaadadii, xataa dulmigaynu ka gallay nimankaa reer Puntland aynu iska caayaynay, Hawiyihii aynu caayaynay, Soomaalidii aynu fogeynay, Etoobiya iyo Abaagadhaa iyo inkaar ku dhacday doonanay. Arrintaa diyaar ma utiin inaad wax ka qabataan oo samcaddii inoo soo celisaan?
Annagu taa markii horeba aada ugumaanaan badnayn xajiinta iyo kala fogeynta bulshadii Somaliland ku wada noolaan jirtay, oo inta badan social media dhallinyaradeedu ama salaadiinteedu aad ugumay badnayn xajiiminta iyo kala faquuqa beelaha darafyada, oo maanta beel aanu maanta cadow aan la nahay ama na cadowsanaysa ma jirto, oo aanu ma garanaysaa hadallo xanaf leh aanu social media ama meegag ha noqoto ama cay ha noqoto ama aflagaada ha noqote. Rag yacni gobonimo hadalka yaqaana baanu nahay, laakiin dad gobonimo gunnimo dirirka yaqaana markay runta tagtaan noqonnaa. Laakiin gobonimo hadal waan lahayn, oo dadka waxaan war Muusoo saakadaa, war Muusoo saakadaa in waa jirtaa uu hadal ka tagay, laakiin hadal la joogtaa oo dhallinyaradeeda iyo salaadiinteeda ka soo gaadhaya beesha beelaha darafyada midna ma jirto. Intaanu mar walba waxaanu jeclayn war maanta odayga Arab inuu mar walba dadka ugu baaqayay uu nabad, dhalinyaradu ay dadka ma garanaysaa ay Somaliland inaan dadka lasii kala dirin. Marka waa taa, waad garanaysaa dhalinyara lacag lagu siin jiray oo la sameeyey, oo adiga arkayda maanta la leeyahay 100 qof baa lasoo xulanayaa, oo qaar lacaga lagu soo karaysanayey oo kala fogeynta. Maanta Muuse Hargeysana waa madaxii maska weeye, xabaddu hadday ka dhacdo hay'ad joogaysaa ma jirto.
Ceebtayna haysataa xagga baraha bulshada ka waran?
Waxaan halka ka faa'iidaysanayaa in xildhibaanadii Arab iyo kuwii aqalka sare joogayba ay gaadhsiiyeen warqadda Xaji Sheekh Maxamuud inay qoladaasina ay maamul Awdal State ay doonayaan. Hargeysana madaxay Laasacaanood maalintu dagaal ku qaado ama doorasha horta deegaankayga kama dhacayso. Labadaas ayaan anagu aanu aqalka.
Marka Idinkuma waxni idinku haddaad arabtiin imanka khalaas, waxaan dhowr iyo soddonkan sano, 40kan sano ku dhowaadkan ee waan goonay iyo waan gariirnay, mar hadday socon waayeen, ma waxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed baanu wax la qaybsanaynaa?
Mar haddii la diiday wixii lagu maawelinaya buuggii akhtarka ahaa ee aqalka Morgan yaalay ee beenta ahaa qoys lagu quudinayay, maxaa noo diiday wixii aanu danteeda ka helin Hargeysa 50 kilomitir?
Boqorku sheegay buuggii akhdarka wakaad.
Buugga cagaaran ee reer naaxida ah ee shakhsi naaxida ah waxay soo saartaa, waa warshad soo saarta 40 jir 40 milyan haysta. War deegaankaygu 40 kilomitir bay, 50 kilomitir bay u jirtaa Beligoole. Beligoole xalkii Somaliland qof walba ka xigta waa la yaqaanaa, waxay ku samaysantay waa la yaqaanaa, waa halkii qarankii ummadii Soomaaliyeed hoyga u dhigatay weye. Maanta in la yidhaha Baran ayaa lacagteeda la raba in Hargeysa lagu cuno iyo bajetkii caalamku soo dhiibay ee wadadeeda ah miisaaniyadda loogu daro, oo la yidhahdo Baran baa loo dhisaya, Taleex baa halkan la bahalaynaya, iyadoo been ay tahay, waxba kamaanaan qabnayn haddii Taleex loo dhisayo gacanta laga gelinayo, wallaahi maanaan diidnayn, laakiin Hargeysa
Ma laga yaabaa Ma laga yaabaa, ma laga yaabaa inaad nimankan qalasyada idinkaa dhalay baa Dhulbaantaan jinka ahee Na dawaqiyo xabadoodii madaxayaga ilaa shalay too lagaga mudaharaadayay London, Dhulbahantaa Ingiriiska loo sheegayay inaad dhasheenoo halkaa aad ciriqa ka wadataan. Ma laga yaabaa nimankiinan Arabe ee wada gariiraya qoriga ma yaacaya iminka?
Noortay dhalashadu bir ma goyso. Kolley taasi de waa midii soo jireena oo de caadifadda way iska dhici kartaa dhalinyaradu ama dadku markay xanaaqaan ama yidhahdaan, laakiin de maanta dad dhalinyaraa baanu nahay. Dadkii de markii dowladdii Soomaaliyeed burburtay dad soo jiray maana ahayn, laakiin de taariikhda de markaa dib u akhrido, indhaha iyo dhegaha dee dhegaha weyn waanu maqalnay, wax jira weeye. Dee qofki intuu caadifaysay inaad wuxuu doono wuu odhan karaa. Dee kolley markaa diyaar waxaan u nahay maalintu halkaa uu xabadda ka bilaabo, uu rabo inuu xabad uu dadka xaaba ka dhigto, inaanu Hargeysa madaxa maska laga dilaayay. Dad buur kore ma nihin, maati ma nihin, wallahi baanaan buur korayn. Dooxii Hargeysaanu isla gelayna booliska, wallahi xabaddan toos baan iskula dhacayna, waayo wixii la wada lahaa haddii la waayo, dee adeer bariiska waa la ciideynaya.
Waayahay, waayo walaale, dadka way igu badan awgood fariintaadii waad gudbisay, calankiina waa anigaa saaray iminka Arab.
Waad mahadsantay, Samafalow.
Waa Waa goobta reer Sheekh Isxaaq. Saddexdan habrood ee habaarka Ilaahay qaba. Baleeg, Habar Awal waxay qaadatay afar wasiir iyo madaxweynihii, Habar Jeclana waxay qaadatay afar wasiir iyo afar wasiir, Habar Jecel, Habar Yoonisna, Garxajisna afar. Hadda eeg, saddexdaa habrood baa waxay qaateen 12 wasiir bay kala qaateen.
War Qarxaj waxba kuma hayo, Qarxaj afar wasiir ma hayo, isagii waa waxba ma hayo. Dhulbaanta ka xil badan.
Arab
Dhulbaanta maanta aan joogin baa ka xil badan wallah.
Saddexdan habroodba qabay koob shaaha ma haysto. Waayahay, anigu waaniga waana lifena waan ka soo galay, Arabna waan wataa, waanigaa loogadiinii soo dhigay.
Waad mahadsantay walaal, waad mahadsantay, wada shaqayn waay insha Allah, haye.
Haye walaal, weliba London haddaad shir ku qabsataan igu soo casuuma shirka London.
Diyaar. Walaalo, qurbaho dhan way ka dhacaysaa, haye.
Anigu London diyaar baane. Waayahay, aan soo dhaweyno war Yaasiinow. Marka Yaasiin maxaa ii soo diray? Horta intaana Yaasiin siinin, qolka garaaca shaashadda. Alla, 112 bay Soomaalida gaarsiisay. Ayo ilaan dheerayaal. Soomaaliyey sharaf ku noolaada, Soomaaliyey sharaf ku noolaada. Waxaan doonayaa inaan Soomaalida afti ka qaado ku jirta. Haddii ay waxaanaanu ka hadlaynaa xaq yihiin oonu Soomaali midaynayno, Soomaali aan isjeclaysiinaynana, waxaad taabanaysaan qosolkaad taabanaysaan. Haddaanu Soomaali iyo munaafaqad iyo isnacsiinayno oon dulmi ka shaqaynayna iyo Yaasiin iyo inantaa UK halkaa saarani na, walaalayaal, oohintaa taabanaysaan. Aan tuuro, waxaan tuurayaa mar keliya boolkii baan idiin tuurayaa, boolkii baan tuurayaa, la socda. Waa kan qosolku, waxa weeyaan sharafta ummadda Soomaaliyeed baad ilaalinaysaane, Allah ha idin sharfo. Oohintuna waxa weeye adeerow ha go'aan reer kaliya iska daaya, Muuse Biixi iyo dadkani ha go'aan, Soomaaliyana ha kala goodo. Way bilaabantay Soomaaliyey, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Go'itaanka Soomaaliya in la kala gooyo iyo in Etoobiya la raaco iyo in Abaagadhaa lala walaaloobo waa oohinta weeye, iyo in Isaaqlaan la noqdo. Sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo in dadka la mideeyana waxa weeye waa qosolka. Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Abaa, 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 warle umba umbaya way kacaa ka roon. War leemaan wadayna, war leemaan wadayna, war leemaan wadayna. Muuse Biixiyo wuu idaawadaa, islaan cadar la yidhaho kusoo galaa. Idaawo, idaawo, waxaana wataa waa Somalilandere. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa lehe. Walaalkii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, cadowgii Alla ha jabiyo, ninkii gobtahaye magaca ay bixiye samafale.
Laygu xiraya, xajir layga dhigaya oo lay xanibaya, waddankayga xoog baan xeelaanu jecelay, laygama xigsanaye, xijir baan hubaya. Waa runtooda dee, ninka waa runtiisa. Maxaa loo xagjir looga dhigaya? Cabdimaalig FIFA soo qora ku dhan.
Cabdimaalig Allah ha barakeeyo, Sheekh Muuse Coldoon oo walaalkay. Eeg, waa lagu kala tegey. Ummaddii waxay u codaysay no more kala go, no more Isaaqland, no more Oromo, no more Abaagadhaa. Soomaalidu waa dadahaba.
Samafalow dee buug baa yaalla, waa tuu kuu sheegay boqorkii. Buugga baa madaxtooyada yaalla.
Buuggan maxaa ku qoran la sheegaya? Anagu waanu ku
Waa tuu ku dhahay, annagu buugga waa ka baxaynaa ilaa.
Ay soo garaaceen baan malaynaya. Waar heedh, ummadda Soomaaliyeed ay muraayadda inaad dabka noo yaro saara boqortooyo waa iska ummadii Soomaaliyeed.
Falow soo dhaha, bal falow soo dhaha, afartiina boqol wiiga xidhmay kii hore. Yaasiin
Waar falow ii dhaha habaryartay, geesiyadda falow ii dhaha Soomaaliyeed, geesiyadda falow ii dhaha. Afartiina isla hal mar gacanta ii saara, ii saara UK, hal mar gacanta, bilaahi calaykum. Saas uun de u falow gareey, ma wax weyn be, waa gabadh Soomaaliyeed.
Yaa Yaasiin noo garaaca shaashada. Maxaa la iigu xiraya? Xagjir la iiga dhigaya oo la ii xanibaya oo la ii xaganaya? Dadku xoolo maahe, xeraad ku oodeen. Xaq waxaanu leeyahay xaq kastaba inaan tago, xaq waxaanu leeyahay xaq kastaba inaan tago.
Geesi.
Xaq waxaanu leeyahay xaq kastaba. Maxaa la ii xanibaya, xagjir la iga dhigaya oo la ii xaganaya, xagjir la iga dhigaya? Waddankayga xoog ban xeraanu ooda. Xaq waxaanu leeyahay xaq kastaba inaan tago, xaq waxaanu leeyahay xaq kastaba inaan tago. Waddankayga xoog ban xeelaan u jecelahay, laygama xigsanaye, xinjir baanu qubaya.
Xabsi baan u gelaya.
Laygama xigsanaye, xinjir baanu qubaya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maasha Allah.
Ninka ninkaa xidhay ka warrama, ninka ninkaa xidhay Imaan Laawe Muuse ee Halunaar iyo Halunaar wariyaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa nin halaaga. Xamse intuu saa u eegay Muuse, uu daawaday qamuunyada iyo qarmaca ka muuqata iyo inuu dee dhiigyacab yahay, ayuu yidhi: Kani waa maxay?" buu yidhi. Fircoon.
Waa Fircoon buu yidhi.
Ha, wuu ka naxay wallaahi buu yidhi, kani waa Fircoon, waa ninka ummadda dhiigoodii saa u jaqaya.
Wallaahi anigu waxaan sheegayaa wiilka maarata sawirkiisa hadda aan soo dhignay, Cabdimaalik, wallaahi wuu ka baqayaa maaha beri horuu dili lahaa, kow ka dhigi lahaa, kow inuu dilo ayuu doonayaa ee meeluu u maro ayuu laayay.
Meeluu u mari waaye, ha, caan weeye, meeluu u mari waaye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ar Soomaaliyey, ar Soomaaliyey, tolkayow, ar tolkayow, gacmaha isqabsada. Ar Soomaaliyey, gacmaha isqabsada.
Xataa Etoobiyuu doonaya inuu u dhiibo, wuxuu waxa arkay inuu ku
Oo yaa ka yeelaya, oo yaa ka yeelaya? War ilma adeerayaal, shaashadda dabka noo saara, shaashadda dabka inoo saara. Halkaas inta ku gebagabeynaa Somaliland. Runna waa idin sheegayna ummaddaas Soomaaliyeed ee qaylinaysa halkaa yaacaysa. War Somalilaanta lagu sheegayo aniga iyo Samafala ka adag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labadayadaas sida Ilaahay looga baqay wallahi nooga baqan. Madaxtooyaday naga dhegaysanayaan dee cadar buu kusoo galaa Muuse Biixi, cadar buu nagu dhegaystaa. Kuwan kale caashooyin iyo cambarooyin bay kusoo galaan, magacyo dumar bay wada sitaan, carruurtooda TikTok nagala daawadaan, laakiin waxba naga qaban maayaan. Waxaa jirta video Ciise Riyool loo soo diray iyadoo leeyahay kan yahay Habar Jeclaha laga qabta qaranka soo korda Ilaah bay keen qabanaya. Madawaalantii uma dulmi baan ku raacaa. Ma nin baa doonaysa inaad tiraa dee orday abtiyaasha hala halaago oo anaguna halkan dee calool weynaani? Waarwaanida nagala taga oo dulmiga naga daayi oo ummadda Ilaahay dulmiga ka daayi oo annagoo Islaam ah oo Ilaahayna karaameeyey oo dad naga dhigay Soomaaliyeed dad nagu tiraaheen dalkama imaan kartaan oo xadhig baad ku xukuman tihiin oo dil baad ku xukuman tihiin oo haddii UK ma maqashay hadda dee marka lagu qabto Somaliland xataa dee lagu dili maayo, video baa lagaa duubaya, lagu dili maayo, video baa lagaa duubaya adigoo qaawan, edaab adigoo leh ayaad soo baxaysaa. Aabba Muuse, Aabba Muuse, I love you wallahi adigoo leh baad soo baxaysaa. Aqsim billahi, aqsim billahi. Wakaa madaxweynihii qarankuna geesi geesi dhalay oo ummadda u soo baxay, Xasan Shiikhow. Heestii Xasan Shiikh baa inoo shidayay, suga.
Shid, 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 naga shid.
Suga, soo qaada Xasan Shiikhe, waa la gunnima sameeyey.
Birmada shid, birmada Xasan Shiikh.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dan Dani maaragtay Dani nimankaa Daaroodlayaniyo waa gobonimada way meel bay saareen. Dani intuu saa eegay buu waar yaadhaheen ninkan hadda waxaa lahaa Dani baa noloshiisa ka xun. Dani maalin dhowid buu hadlay, wuxuu yidhi markuu dagaalamayay keligii, "War yaadhaheen, ninkani waa dal xoraystay, hala iska rabtaaga," buu yidhi. Allaa goobsanaa waa loo kala dhashay gobonimada. Waa ninkani, waa ninka naqaska ku dhajiyey Abiy Axmed iyo Muuse ehlunaar ee hawadii iyo badiiba xoreeyey ee intuu daalay markuu ogaaday.
Danay ciyaar maahan, danay ciyaar maahan. Dalka dadku waa danay, madaxweyneen waa danay. Dalka dadku waa danay, madaxweyneen
waa saaraynaa, waa saaraynaa. Horta Xasan Sheekh saar.
Xasan Sheekh saar, birmada Xasan Sheekh.
Xasan Sheikh baa inoo keenayaa, suga.
Dal xoreeye gee, dal xoreeye.
Dal xoreeye, wallaahi waa xoreeyey, bilaahi tullaahi. Fariid fariid dalay degmada Xasan Sheekh miyaa tay ku jirta miyaa?
Calanka buluuga aan la dhalanay anagu.
Allahu akbar. Alla, maxay reer Isaaqland halkan naga ay naga cawriyayaan.
Waana hadday awoodaan oxygeenta Ilaahay freega nooga dhigo, naga xidhi lahay. Idanka Allah ka qaaday. Waxaan dadma waa gurugaaf wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta jeeray iyo hanjabeen, inta jeeray dheheen waa ku dilayna, kuwa waddanka kalena dile, annagaaba kareeyeysanay adduunkii kaleeyana dila diiyey naclaash kudaafada tiin ku yaala. War waxaani dad maahay, waa la iska fogeeyey. Anigu bahalkii hangoolaha lahaa baan iskaga qabtaa, faraaraha hangoolana ma taqaanaa, ayaan wallahi ku qabtay, bilaahi oo tallaahi. Waxaan lama qiimeeyo, lama qadariyo. Qof Soomaali neceb oo calan neceb oo cugdad qaba oo lafasita oo fadara ah oo jin ah oo aan isirkeenna sheeganayn. La qof Soomaaliya isir xalaal leh waxaa kuma dhaqmeen.
Guys, welcome to the
Degmada Xasan Sheekh miya? Muxuu waan heesta aniga ii sheegan.
Waa ku haya, waa ku haya, waa ku haya.
Istuudiyahan uu diyaariyay halkani. Allah yaay.
Yaasiinow daar, Yaasiinow sii taahabo.
Waa hayna, waa haya, dacaydan hay dhaafteen.
Waar baabulaayo kuma soo qabanayo, nacdal baa kugu taale. Doqonyow doqonku dhalay, qolkaygaa soo qabsan.
Waa kee kaasi? Waa kee?
Madow cisayn mayno.
Waa kee kaasi?
Siduu gabigiisu dadka wax kale ma baro. Haddaanu Garxajis dhacay, caddaankaanu wada loolanaa madow Xuseen kir iyo kud baa lagu yidhi. Waryaa, Soomaali baan anagu anaga shaashadeen shaashada sax walbo ka bax. Ismaaciil arkaa qaadaya soo maaha?
Haa.
Fadhii karba heestan iyo dhuux kar Soomaaliya.
Samafalo suda.
Ya.
Kelmadaasaan dhahayaa sug. Horta waxaa la yaab leh qof ku neceb oo qof isug, qofku neceb oo haddana ku daawanaya ma aragt. Runta yaan runta kama tegi karaan. Qofku hadduu run maqlo, si kastay u qadhaadhahay, kama tegi karo. Iyagoo ay og yihiin inaan maamul goboleedkooda maagayno oo iyaga maagayno oo madaxdooda maagayno oo saan rabna ka yeelayno, weli waxay doonayaan inay dhegaystaan maagitaankooda, because dantaa ugu jirto inay runta dhegaystaan. Wallahi, wallahi, dadka anu marka la gubayo waa aqaanaa, meel ma aadi karaan, waa dulaysan yihiin. Ilaahay baa inoo duleeyo, dad gacmaha qabtay xataa ma bedeli karaan, qolkaa ma bixi karaan. Wallahi, wallahi, kun jeer baan u fiirsaday. Reality-ga laydin barayaa, madaxaa la iskaga kintaagayaa. Waad oromowdeen, oromadana waa idinka soo celinaya, oromada waa laydinka soo celinaya. Kudaafada iyo kudaafada loo waay. Soomaali baanu idinla baryaynaa, dadkiina u kaalayaanu leenahay, calankiina buluuga u kaalayaanu leenahay, dhulkiina ilaashadaanu leenahay, walaalaadtiina gacmaha isqabsadaanu leenahay. Ma intaasaad ka xanaaqi? Ma intaasaad ka guban? Ma intaasaad u oyni? War inaadan waxaas ma soconaysa, anaa kaa soo diid, anaa kaa horjeeda. Habar jeclaanahay wiilkan hor fadhiyana waxa weeye Habar Awal. Gabadhaasina waa gabadh Daaradu DFF wey. Annagaa kaa diidnay, ma go'aysid, mana go'ayno, meel looma soconno, cuqdad ma qabno, lafe ma sidano, ma ooyeyno, Daarood ma necbanin, Hawiye ma necbanin, Digil Mirifle ma necbanin, Jareer Weyne ma necbanin, Shiikhaan ma necbanin, Gaaljecel ma necbanin, kulligood Soomaali oo dhan ma kala reebay. Marka inaadan runta ha ka xanaaqine, Soomaalinimo waxaad ku weyday walle inaad gurufgaarufnimo iyo qabiil yar iyo fadaralan ku cunayn oo wax ku noqonayn oo hore ku horumar ku gaadhayn. War annagu haddaadna karaahiyeysateen, idinkayno idin taalla, namaydaan dhalin, idimaanaan dhalin. Ilaah baa annaga ummaddaa noo soo diray, fahansani. Maalinimadaanu kugu dhaafnay, dadnimadaanu kugu dhaafnay, calanbuluug jacaylkaanu kugu dhaafnay, ummaddu nagu qadarisaa. Kaas markuu qolkiisa soo furta waa iska kacsan yahay, qolkayga markaa soo furta waa iska kacsan yahay. Dad aanu u codad qabno oona neceb ma jiro. Idinka unbaa isneceb oo Soomaali neceb oo naftiina neceb. Waxaan ka baqayaa sida dalfiinka akhirka inaad idinku isdishaan. Dalfiinka ma taqaanaa? Xayawaanka yar ee dhan badbaadisada ee badda ku jirta ayaa markay adduunkaba saa usoo marta marta iyada isdishaan. Marka reer Somaliland oo Taiwan tagte oo Gini Conakry tagte oo Ingiriiska tagte oo Maraykanka tagte oo meel kasta ka dhacday oo aakhira xataa tagte, waxaan ka baqayaa akhirka inaad idinku isku dhammaataan. Wallahi, wallahi, idinkaana isku jabaya, idinkaana isku baaba'aya, idinkaana ugu dambaynta iyadaan laydin baryayn ayaa tegaysaan Muqdisho. Baryo ku tegi maysaan. Wallaahi inaan laydin weydiinayn waxba, inaan laydinla hadlayn, idinkoo socda oo jifi jifi u socda oo luglug u socda oo gacan gacan u socda oo qaybaba mar tegaysaan idin tusaya. Soo shalayta faqashinimo bixin, waxaa ka daba tegay Dhulbahanta, waxaa ka daba tegay Warsangeli, waxaa ka daba tegay Samaroon, maanta waxaa ka daba tegay Arab. Waxaa ku xigi doonta insha Allah Habar Jeclo iyo Garxajis. Habar Awalna waa ugu dambaynaysa oo noo imaanaysa. Halkaanu idinku sugayna annaga iyo Samafala idinku soo dhaweynayna halkaa Muqdisho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taliyayaasha waqooyigu, wallaahi anigaa ku dhaartay, wallaahi annaga weeye, annagana idinku soo dhaweynayna.
We welcome our the follow is the hooyada follow. War iga qaba kan Kenyaatiga fadaraha fadaruhu dhalay, maxay ka doonaya? Fadaraha calanka waa kan calanka Kenyaatigu saaray, eyga eygu dhalay.
Antuura waa kan, anigaa tuuray.
Baastarka baastarku dhalay inamaba soo geli karaan. Fadariland baa la dhahay, waa Kuubar, waa reer Kuubar wey, waa reer kaniisad wey, waa qashin wey, waa Fadariland wey. War annaga hawi annaga dadka noogu xiga, dadka noogu dhow, dadka aniga maanta aan leeyahay walaalkii wey, waa ka calanka buluuga aaminsan. Waryaah, waryaah, mid baan idiin sheegaya. War qof qof nacabi janno ma galo. Qof qof nacabi wallahi janno ma galo. Qof qulubtiisu xunta ee Leylhaan baa soo qabtay boqoradii fariideydii. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ayay soo dhowow. Dhegaysta, cid maanta calankaa ka diida, walaahi bilaahi oo tallaahi agteedana qiimo kama yeelanaysaan.
Haade.
Soo dhawow, ma joogtaa?
Muurgal muurgal.
Daynateeda weynaysa.
Ii qabo, ii qabo, ii qabo codka mudigeli, mudigeli.
Muur geli, ma maqlaysa muur geli.
Ah, wallaahi baan ku uri iyo bilaahi iyo tallaahi maanta ka calankaa buluugga adiida.
Thank you, taliyo inaader, thank you.
Wallaahi eyga ma taqaanaa? Eyga wallaahi Yurub ku nool baa igala qiimo badan ka calanka Soomaaliya wata, fataraha fataruhu dhalay, calanka Somaliland wata. Ilaahayna markaynu ka baqayno, Soomaali inama necbanay, innagaa Soomaali neceb, innagaa cugdad qabna, innagaa dadka isku dirnay, innagaa kuftad cirka u taagnay. Maraynu kuubar u yeeranno, maraynu kaniisad furanno, maraynu adduunka been u sheegno, maraynu gini korokari tagno, issooba qaawiinaba intay meel tagan bay issoo qaawiyeen. Ta iga qoslisay waxay tahay haddaba, Samafalow, ta iga qoslisay waxay tahay Muuse Biixi baa dee intuu baxayba wuxuu sameeyey, wuxuu is yidhi kasoo dacwood Siyaad Barre. Kowdhay Maraykankuu tegey. Maraykanka markuu tegey, Siyaad Barre in adeertii buu la fadhiistay Ilhaan Cumar. Wax iga yaabiyey markuu Muuse Biixi tegay, waxay isdhehaynay Donald Trump buu la kulmayaa, Joe Biden buu arkayaa, dadkii timaha cadcadaaya ee Maraykankaa buu doola sheekaysanaya. Ilhaan Cumar buu tago, musuu ku dhiyo, "Brother, he was killer." Mase tiri, "He was the best president in Africa." Weligiiba kaas kale maanan arag bay ku tiriyaan. Best president waa jaahilnimada, waa qayb, waa maskax xumida, waa waxa markaan kuleeyahay laguguma talagelina weligaa.
Miyaanu la kulmin madaxweynihii Maraykanka? Miyaanu la kulmin ninku?
Ilhaan Cumar buu isla soo sawireen. Ilhaan isagoo hor fadhiya wallahi haynaa oo Ilhaan Cumar la fadhiya. Mase ku warma waalan yahay. Awal miyaynaan Siyaad Barro Daarooda ka dacwoonayn? Soo kan gabadha dee Daarood haddana u tegey. Ma uu ninka sidaa u fekeraya? Ma ninka sidaa u hadlaya? Ma ninka aan garanayn meel wax laga bilaabo? Warniyo baashani sharaf waxay ku lahayd markaad joogtay yoocada ee Dhulbahantaha baryeysay ee walaalow abtiyo warsangeliyowdaa guraysay ayay bahashu qurux badnayd. Maantase mayd iyo xabad baa idin dhex yaallaa. Waynu isdilaynaa, waa la isgurayaa, waa isgurufgaarufaynaynaa, inagoo dhiig kastaa u walaqsanaynaa oo maryo dhiig la sidanana Muqdishaan idinku soo dhawaynayaa. Ileen taladaydu waad qaadan weydeen. War sanadii dheeraad baan kuu qaylinayni, sanadii dheeraad baan ku garab taagnay. War sidani si ma aha, sidani si ma ahaanu idinku nidhi, waa diideen. Waxaad tirahdeen waan idinka adagnahay, wallaahi waan idin gorgooracaynaa, waa idin dilaynaa. Samaroonay haleeladaasaad gurteen, hololada dawata hoggaad ku jirtaan maanta. Waa taa dee xuduudiina lagaa xidhay, cirkiina laylkasaa ordayay, adduunkiina waa adigaa ku khasaaray. Adugu halkaad u bixi, halkaana waxaa kaaga horreeya Fiqi baa kaga horreeya. Nasiib darrada halkaa taalana Fiqi baa ku sugaya dee Muqdishada oo habeen kasta runta u sheegaya.
Hawadan laakiin hawadii waynu garanoo Maraykan markuu tegay anu waxaan islahaa dee ila nin isaaqaan howay inteere waan isqanjiriye, waxaan isiri Donald Trump buu la kulmay baan islahaaye. Ilhaan buu la kulmay miyaa?
Wallaahi Ilaah baa iga sarreeya, Ilhaan Cumar buu la kulmay oo
Waayahay, hawadiina uu maalintii dhawaa
Sekadaranta iyadaa u turjumaysay. Dhagayso, ta kugu xun ma taqaanaa? Iyadoo af Soomaali bay ku hadashaa, iyada af Soomaali buu kula hadlayay, Ingiriiskana iyadaa ku hadlaysay. Ma gabadhii u dacwoonayay dhinaca kale waxay ka sheegaysa Ingiriiska wax kale baan ahaynba. Amaanayaaba leeyi.
Waaye gabadhan, waaye hawadii maalintii dhaweeda uu isxariifiyu yidhi cirkana diyaaradii marayay anaa joojiyey oo xasuuqaya shacabka cirka maraya. Inantan kale ishortaagtee Soomaaliyadina maxay ahayd iyaduna?
Waa Laylkase wey, cirka taagan, cirka Hargeysada joogta waa Laylkase, cirkay taagantay taas.
Layla Kasuulama, Layla Kasuulama Daaroodkii umar kuwan maxaa meel walba taagan?
Weliba Majeertayka kasii sheegay halkaa dambe degaan badda dhinacooda iyo dashiishu de badda dhinacooda ay joogaan. Wallaahi baan kuri halkaa gabadh yar baa ka adkaatay oo dibadda gabadh yar baa ka adkaatay.
War leemaan wadaynaa baasha, war leemaan wadaynaa, aqoon bay baashu doonaysaa. Dee adiga
Dee bal waayahay, askari baa war dhagayso. War askarigu de sida qoriga loo raki uu yaqaana, xabadda loo rido. Ma askari baa yaqaana buug akhri oo wax bara yaqaana? Askarigu wax dil buu yaqaanaa. Haddii siyaasi wax loo dhiibi lahaa imka Siilaanyo kale, Imise rabshadood buu galay, haddana maskax buu isticmaalaya, siyaasi buu ahaa, dowladdii Soomaaliya siyaasi ka ahaa, wax la garanayo ahaa. Ina Cigaal oo kale, Ilaahay hoo naxariisto, Cabdiraxmaan oo kale, kii kale Daahiryaal oo kale, ma askar waxaas dadkaas may ahayn dee. Laakiin askari waalan oo maryo military markuu muraayada istaago Siyaad Barre ismoodayay, muraayada istaagaya Siyaad Barre ismoodaya. Siyaad Barrihii xoogga Afrika haystay dulmi baa halkaa geeyey. Dulmi uu inoo geystay oo keliya ayaa Ilaahay ku halaagay Soomaaliya. Haddana maanta inagii baa kibirinay, soo maaha? War shalaytad wax ka baran weyday. Every dog has his day baa la dhahaa. War ey kastaba maalin buu leeyahay. Maanta waa laynaga guulaystay, inaguna shalayto inuu soo guulaysanay. Toka bitoka la dhahaa, toka bitoka niyo aqbal haddaa iswaasho.
Waxaynu ku jirnaa mawduucii inanka yare miskiinka ah ee curyaanka ah ee Maxamed Haldoor iyo sidii shacabka walaalaheena ee shacabkeena Soomaaliyeed ee sharafta loogu gurmadeen. Safarkiisa wuxuu ka bilaabay Puntland. Haddaba heesta Deni mata Maslax Mideeye ayaa ugu wanaagsan, mise heesta Deni teegu, mise iskilaajigani tuuqaadayo, mise inanta fiska tee wanaagsan ensara? Heesta Deni tee baa ugu wanaagsan? UK to Paris way maqan tahay, iyadaa noo kala sheegi lahayd oo xaggaa ku fiican. Bal waxaan iska saarayaa tan Maslax Mideeye iyo Sharma Boy.
Weeye, maxay weeye?
Haa, waxaan doonayay maadaama inankan safarkiisu uu ka bilaabmay.
Dalku waa danay, madaxweyneenu waa danaygee.
Oo markaa ma Sharma Boy iyo Mideeya?
Waa u malaynayaa, haa.
Sigu waa kuwane. Waxa waa maxay sawta dheeraysa cajiradii markiiba sug.
Iska la soo qoraya.
Fiiska musharax Siciid Deni baa soo qormay, laakiin
Sida
wuxuu ka bilaabay.